Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Waxaan doonayaa maanta ciwaanka kusoo aragtay waxa kaga qoran meesha fiidiyoga bilowgiisa. Ma jeceshahay inaad noqotid qofka dadka ugu fiican? Horta sidaan ognahay, waxaana sameeyey Allah, wuxuuna naga dhigay dad muslimiin ah, wuxuuna noo sheegay waxii haddii aan sameyno aan ku noqonayno khayr al umma, dadka dadka ugu fiican ama qofka dadka ugu fiican. Ummadda haddii waxaa sameeyeen waxay noqonayaan ummadaha ummadda ugu wanaagsan. Qof keliya haddii shaygaa uu sameeyeen wuxuu noqonayaa qofka dadka kan ugu khayrka badan. Waa qofkii Ilaah wuxuu yidhi, rasuulka Ilaah wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinkugu khayr badan qofka barta qur'aanka besmiya maya, haddana dadka bara. Marka qofka wuxuu noqonayaa dadka kan ugu khayrka badan. Cajaa'ibta uu leeyahay qur-aanka waxaa ku tusaya, Ilaahay wuxuu soo dejiyey habeenka Leylatul Qadarka qur-aanka. Habeenka wuxuu noqday habeenada Ilaahay uu sameeyey habeenka ugu khayrka badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, leylatul qadri khayrun min alfi shahr. Wuxuu noqday hal habeen oo ka khayr badan 1000 habeen. Wuu u dhigmaa xitaa maaha eg. Habeenka wuxuu la mid yahay 1000 habeen ma aha, 1000 habeen ayuu haddana kasii khayr badan yahay. Waxaa kaloo cajaa'ibta qur-aanka ku tusaysa, ummadii qur-aanka loo soo dhiibay waxay noqotay ummadaha ummadda kuwa ugu khayrka badan, waa ummadda Nebi Maxamed. Waxaa kaloo cajaa'ibta qur-aanka uu leeyahay ku tusaya, nebiga lagu soo dejiyey wuxuu noqday ambiyada Ilaahay uu soo diray kan ugu khayrka badan oo ah Nebi Maxamed. Cajaa'ibta qur-aanka waxaa kale oo ku tusaya, malaga loo soo dhiibay qur-aanka oo ah Malikul Jibriil wuxuu noqday malaa'igta Ilaahay uu doortay malaga ugu khayrka badan. Marka haddii habeenkii bisha la soo dejiyey qur-aanka waxay noqotay bilaha tan ugu khayrka badan. Ilaahay uu leeyahay: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaan ayaa lasoo dejiyey dhexdiisa. Waa kan Leylatul Qadarka wuxuu ka mid yahay habeenka Ramadaanka. Intaasoo cajaa'ib ah ayuu koobsaday qur-aanka. Maxaa u malaynaysaa haddii habeenkiisa uu khayr batay oo bishiisana ay khayr badatay oo ummadiisana ay khayr badatay oo nebigii qur-aanka lagu soo dejiyeyna uu khayr batay, malagii soo qur-aanka loo soo dhiibayna uu khayr batay, qofka maxaa u malaynaysaa waxaas intaas oo khayr ah kulansaday qofka iyo qalbigiisa uu ku qaaday? Maxaa u malaynaysaa? Qof walba qalbigiisa kuma qaadi karo. Qofka uu Ilaahay u dooray ayaa qur-aanka qalbigiisa ku qaadi kara. Haddii aad noqotay qof Ilaahay uu u dooray inuu kitaabkiisa wax ka barto, ha ahaato laba suurad, ha ahaato jus, ha ahaato xisib, ha ahaado qur-aanka oo dhan, ha ahaado Suuratulbaqra ama Aali Cimraan oo maalinta qiyaamaha kuu doodi doona, waxaad ogaataa in aad tahay qofka dadka ugu khayrka badan. Laakiin waxaad ogaataa waxaad khayrka uu ku dhamaystirmayaa marka aad qur-aanka barato, dadkana aad bartid, walow hal qofba ha ahaatee. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa loo soo diray ummadda oo dhan. Nebi Maxamedna waa uu dhintay. Yaa gaarsiinaya waajibkii Nebi Maxamed uu ka tagay? Waxaa looga baahan yahay aniga iyo adiga iyo iyada iyo ayaga oo dhan. Marka waxaa looga baahan yahay qur-aanka in aan qaadno si aan u noqono khayral umma, qur-aanka in aan dadka barno si aan u noqono khayr shaqsi, qofka dadka ugu khayrka badan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu nagu daro kuwa kalaamkiisa inay xabadka ku qaadaan uu u dooray. Wardi la aqriya waxaa ugu fadli badan qur-aanka. Haddii aa qur-aanka xifdisan tahay, uma baahnid wardi kale, isaga unbaad habeen iyo maalin carabkaagu u ka qoyanaanayaa. Maxaa ka fiican? Qofka maalinta qiyaamaha wuxuu soo baxayaa wixii uu marka uu dhimanayo uu ku sugnaa xaaladeeda. Maxaa ka fiican adoo kitaabka Ilaahay dul fadhiya, qalbiga ku haya, afka ku haya, inuu Ilaahay nafta kaa qaado? Ilaahay oo naga dhig kuwa kalaamkooga adduunyada ku jeclaada si ay aakhiro ugu doodo oo dartiisa jannada ay ku galaan.
Ilaahay oo naga dhig kuwa kalaamkaaga xabadka ku qaada, maalinta qiyaamahana ugu doodo, sababtiisana jannada ku gala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.